Shan arrin ku dadaal bisha Ramadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sal Allahu alayhi wasalam. Walaalahayga qiimaha badan, magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Yuusuf, halkanina waa Fidiyaha Khayrka. Ku soo dhowaada mowduuceena maanta. Mowduuceena maanta waxaa ku saabsan yahay shan arrin ku dadaal bisha Ramadaan oo u diyaargalow iskuna day inaad qabato bisha Ramadaan dhexdeeda shantan arrin. Arrinka koowaad, inuu ahaado soonkaadu cibaado oo uusan kaa noqon mid caado ah, oo yacni mid aad iska samayn jirtay caado un yuusan kaa noqon, laakiin inuu kaa noqdo cibaado. Waayo Alle subxaana wa tacaala xadiisulqudsi waxa uu ku yidhi: kullu camal ibni aadama lah ila siyaam fa innahu lii wa ana ajzii bih. Camal kastoo in aadam isaga ayaa iska leh, soonka maayine, maxaa yeelay soonka aniga ayaa leh, aniga ayaana abaalmarinaya. Arrinka labaad, ka yeela Qur'aanka dhidibka iyo seeska noloshaada bishan iyada ah, akhrintiisa iyo ka warhayntiisa iyo barashadiisa iyo u fiirfiirsigiisa. Cabdilaahi ibni Cumar, Allah ka raali noqday isagii aabiiba, Nebiga sal ly slam waxa uu ka wariyey inuu dhahay: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Nebigu sal ly slam waxa uu yidhi: soonka iyo Qur'aanka waxay u shafaaco qaadaan addoonka maalinka qiyaame. Arrinka saddexaad waa salaada. Ilaali waqtigeeda, waayo waa xadhigga iyo xidhiidhka u dhexeeya adiga iyo Alla weyne subxaana wa tacaala. Ee hagoyn xidhiidhka iyada ah oo xafid oo ilaali. Arrinka afaraad waa ducada. Ducadu inkastoo ay qiimo gooni ah leedahay, haddana bishan iyada ah muhiimad gooni ayay sii leedahay. Maxaa yeelay addoonku marka uu sooman yahay ducadiisa waa la aqbalaa. Marka walaal, weydiisa Allah subxaana wa tacaala wax kasta oo wanaag ayaad u baahan tahay, kuna dadaal bisha Ramadaan dhexdeeda marka aad sooman tahay inaad Allah subxaana wa tacaala weydiisato muraadkaada. Allah subxaana wa tacaala isagoo Nebiga sal ly slam la hadlaya waxa uu ku yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Addoommahayga xaggayga hadday kaa weydiiyaan, fa innii qariibun, anigu waan u dhowahay. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani, waan aqbalayaa kan i baryaya baryadiisa, idaa dacaani, markuu i baryo, ee falyastajiibuu lii, aniga hay ajiibeen, oo waliyu'minuu bii, hana i rumeeyaan, lacallahum yarshuduuna, waxay mudan yihiin inay hanuunaane. Arrinka shanaad waa inaad afurisid qof sooman haddii aad awoodid, waayo qofkii qof sooman afuriye waxa uu leeyahay ajarkii qofka sooman ajar la-eg, isagoona laga nusqaaminaynin qofkii kale. Allah subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay ina gaadhsiiyey bishii khayrka badnayd ee Ramadaan. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwa ka faa'iidaysta bisha Ramadaan khayrkeeda, iyada sababteedana loogu dambi dhaafo, naartana loogu xereeyo, annaga iyo ehelkeenna iyo cid kastoo muslim aba.